Marka odayaashaani soo halkaa ma joogno, waxa weeyaan dadka dembi bay ka gelayaan, dastuurka dembi bay ka gelayaan, xeerarka dalka dembi bay ka gelayaan. Hadday afkooda ka soo baxdo erey ah waan dhexdhexaadinoo saasaan garanay oo la xiriirta qodob xeer, waayo sharci jabin weeye, maxkamadda lala qaadaya. Taleemaana ka soo qabto iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Arrintan miyay geli karaan? Maya. Run baan waayaan ku sheegi karaa.
Sabab?
Dhammaantood waxay ka gelayaan xaggii odayeynta bay ka geliyaan. Ee markay arrintu sharci noqotay, guddoomiye Saleebaan ma matelo golihii, waa shaksi, waa guddoomiye wey.
Waay, miyaanu xasaanadii golaha guurtidoo dhaweyn
Maya, qodob ma bedeli karo, qodob ma bedeli karo.
Qodob sharci ma bedel, waa la isla waafaqsan.
Taas way talaga hadlay. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay xeerkii waa kan, eg, xeerkii waa kan. Waa xeer 14. Cidda allaale cidda hadlaysa ee soo saaraysa xeer kale oo ummadda tusaysa TV-ga ha ka tuso. Eg, guddoomiye gole ma haysto xasaaniyadda codkooda, ma haysto inuu dhaho waxaasaa khaldan iyo waxaasaa saxsan. Ma haysto. Oday waxa weeye mathala golahaas. Golahan waxaa loo dejiyay sharciga, xeerkay ku taallaa waxa ay awoodoodu tahay, awoodda golahu ku egyahay.
Iminka Doctor Gaboose, ma waxaan kaa qornaa odayaasha dhaqanka iyo xalka Somaliland iyo isku tanaasulka iyo wada tashiga ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaya Somaliland waxay ku caanamaashay oo ay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo wadatashi, ayaad meesha ka saaraysa ood leedahay odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo wakiiladu xal iyo wadaxaajood ma keeni karaan Somaliland ee sharci unbaa shaqaynaya?
Haddaad ogoshahay Somaliland in intaas looga noqon karo, adaa saxsan. Somaliland jiritaankeeda.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa hal qodob baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Qodobka odhanaya Somaliland waa muqadas, dee dastuur bay ku qorantay. Sidii loo ilaalin lahaana dastuur bay ku qorantay. Odayaashii baa yimid, guddoomiyaashii baa yimid. Madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen qodobkaa arrintiisa noo igmo, aan go'aan ka gaarnay. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa odayaashan karaamada leh inuu u igmado wey say go'aan uga gaaraan?
Madaxweynaha qodob sharciga uu igmadaba may weydiisan odayaasha.
Waa qodob sharci ah. Isagii baa taagan.
Odayaasha laftoodu may weydiisanba qodob sharciga madaxweynuhu inuu u igmado.
Hay, madaxweynuhu markuu yidhi arrintaani waa arrin sharci. Sugde.
Soo kamay bixin.
Dhamaysto, maya, dhegeyso. Odayaashii cid kasta ahaatee, markuu yidhi arrintaani waa arrin sharci, de waa qodob sharci wey. Marka maxkamad buu ereyga waa sharci markuu yidhi, micnaheedu waxa wey maxkamad baa geli karta.
Goormay noqotay arrin sharci? Ma markii wadahadalkii la furay ee la dooday ee dhinac walbaaba doodiisa keensaday ee la dhegeystay ee odayaashu isku keeneen ee la isku soo noqday ee intaasoo maalimood la ballamay ee intaasoo war-saxaafadeed lasoo saaray, ma markii ugu dambeysay ee danihii isdiideen ayuu qodob sharciya noqday? Muxuu marka hore u noqon waayey madaxtooyada iyo ambasadoor iyo meel walba lagu kulmayey ee la isku soo tanaasulayay? Muxuu qodob sharciya u noqon waayey ee markaa wadahadalka loo xidhi waayey?
Madaxweynuhu waxaan ku yidhi sanad dhan buu wuxuu wadaa waa sharci waana fulinaya, waa sharci waana fulinaya. Maxkamadiina way soo qortay. Gacantan wuxuu ku hayaa tii maxkamaddu ku amartay, gacantan wuxuu ku hayaa 14. Intaasoo jeer buu ummadda hor keenay. Waa sharci, waa sharci. Madaxweynuhu gogoshan uguma yeerin inuu odayaasha karaamada leh uu ugu igmado inay sharciga bedelaan. Wuxuu ugu yeeray inuu qanciyo arrintan laysku hayaa. Walaalayaal, waa sharci, ciddii wax ka qabtaa maxkamadda ha tagto.